Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan ka soo laabtay gobolka Gabiley. Madaxweynuhu intii uu ku sugnaa gobolka Gabiley waxa uu kulan la qaatay waxgaradka gobolkaasi, hase yeeshee waxaa soo baxayay warar sheegaya in madaxweynaha ay waxgaradkaasi u cawdeen oo ay sheegeen tabasho badan oo ka jirta gobolkaasi. Haddaba maraan maanta booqday gobolka Gabiley, guddoomiyaha gobolkaasi Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaan weydiiyey bal in waxgaradka gobolka Gabiley ay cabasho isbarkan u jeediyeen madaxweynaha Somaliland iyo bal arrintaasi oo wararkeedu maalimihii u dambeeyey soo baxayeen waxa uu ka odhanayo. Guddoomiyaha ayaa si kooban iigu jawaabay sida tan.
Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee safar uu shaqo ugu baxay Boorame iyo Gabileba uu soo maray waa jirtay. Run ahaantiina wuxuu la kulmay odayaasha keliya lama kulmin, wuxuu la kulmay qaybaha bulshada, haddii ay noqon lahayd madax dhaqameedkii, haddii ay noqon lahayd dhallinyaradii, haddii ay noqon lahayd haweenkii, haddii ay noqon lahayd ganacsatadii, haddii ay noqon lahayd xildhibaanadii deegaanka iyo haddii ay noqon lahaydba maamulkii gobolka. Runtii intuba waxay ka hadlayeen horumarka gobolka iyo developmentka ka socda qaranka guud. Taa ee qaranka guud ka socota ayuunbay Gabileyna ka tahay qayb ka tahay dee. Marka madaxweynaha reerna loolama shirin, qolo gaarina lama shirin, dadka kala duwan ee bulshada ayuu madaxweynuhu la kulmay oo uu qolo walba dhegeysanayay wixii ka hadlaysay. Dhammaan intaa ka hadlaysana waxay ka hadlaysay uun qorshayaasha guud ee qaranka iyo baahiyaha yaalla gobolka. Marka wax cabashaa anugu maanan maqal. Waraaqahan iyo hadalkan meelaha kale laga sheeganaya waa dadkii awal badan warxumatashiilka ahaa, fadhi ku dirarka ahaa iyo kuwii kolayada fadhiyi jiray ayuunbaa waxaan keenay. Anigu madaxweynaha wax cabashana looma gudbin, waxaana laga hadlayay uu wareysanayay baahiyaha ka jira iyo arrimaha bulshada ee duruufihii taagnaa gobolka iyo taa qaranka ay wadaagaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, magaalada Gabiley.